Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada ay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii dowladaha hoose oo inta badan aanu ku soo qaadano dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo howlaheeda kala duwan. Mar kale ayaanu halkan waraysi kula yeelanaa Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ah duqa magaalada Berbera. Gudoomiyey, bal waqtigan muddo ismaynu arag, dowladda hoose iyo howlaheeda waqtigan bal looga marayaan.
Raxiim wabinasan calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala. Marka labaad baan ugu faraxsanahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybtiisa gobolka Saaxil in Cabdisalaan Mustawiya in aad warbixin iyo wargelinba aad laga helo waqti kasta iyo goor kastaba wixii ay bulshadu u baahan tahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Haddaan si kooban soo marno, waxaanu gabagabeynay sanadka 6diis bilooda hore ee naga sii jeestay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa in sidaa uu inooga dulqaaday, inooga fogeeyo dhammaan cudurrada iyo xanuunada iyo duufaanada iyo dhibaatooyinka iyo aafaadka adduunka. Ilahay inaga nabadgeliyo, dhammaan dadka muslimiintana ka nabadgeliyo. Runtii dee xagga dhaqaalaha aad buu hoos u dhac ku sameeyey. Ha yeeshee marnaba may joojin shaqadii ay dowladda hoose haysay ee adeegyada asaasiga ah ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu iyo nabadgelyadu si habsamay u socdaan. Shaqooyinka joogtada ah ee maalinlahana maamulka degmadu si joogta ah ayay u qabtaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aad bay wanaagsan yihiin. Waxaan aada ugu koobnay un wixii developmentka ahaa majority, wixii covidku ka soo gaadhay, in xagga caafimaadka la xoojiyo iyo waxbarashada iyo caafimaadka, weliba caafimaadka oo duruufta imika taagan ay tahay caafimaadka in wax laga qabto oo lala shaqeeyo oo laisgarab taago wasaaradda caafimaadka ee heer gobol.
Marka waxyaabaha uu idinka soo gaadhay COVID-19 amaba coronavirusku maxaa ugu waaweyn, guddoomiye, aad noo sheegi karaysa muddada hakaday?
Cabdisalaam, dee waxaan leenahay qorshe sanadlaha oo sanad ka hor lasii diyaariyo, sidii imika miisaaniyadda 2021-ka sanadka soo socdaa la ansixiyey. Sanadka soo socda oo dhan si loo shaqeyn lahaa iyo wixii la qaban lahaa unba ayaa dee lasii odorasoo la qoray. Marka 3 bilood kastaaba qorshay leedahay ku salaysan dakhliga 3 biloodlaha ah ee 3 bilood hore soo gelaya degmada. Deedna waxay leeyihiin mudnaantu way kala horeeyaan, hadday waddooyinka oo kale tahay ama kilomitr ama 2 kilomitr baa ku jira, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, haddii ay tahay waxyaalaha horumar kale ee adeegyada asaasiga oo dhan. Marka qorshihii 3 biloodkii hore ee ugu horreeyey, Ilaahay baa mahadloo, de wuu fulay oo inoo dhaqaaqay. Inaga waddooyin badan magaalada ka sameynay. 3 biloodkii dambe, 6 biloodkii u horreeyey sanadka ayaa wixii qorshe ku jiray oo qoraal ah, wixii aan khuseynin, maxaan ku rahdaa, caafimaadka iyo waxbarashada ayaynu joojinay. Tusaale ahaan oo kale, caafimaadka sidiisa anu wadnaa, xanaanooyinka sidaan miisanay baan weli u dhisnaa. Xanaanadii ugu weyneyd baan yaan xaafadan, maxaan ku rahdaa, Finland iminka dhammaada oo u harsantaho in la qalabeeyo, dawooyinkana la dhigo, shaqaalina la keeno. Marka wixii caafimaad iyo waxbarashada sooda ayuu soconayeen. Waxaa iyana garab socdo kale ayagana aanan joojin, sida biyahoo kale, goobaha biyaha loogu talagalay, hadday tahay biyo ballaarinta magaalada, hadday tahay tuulooyinka magaalada ku xeeran ee dakhliga qayb kamida kasoo gasho ama xoolaha ka yimaadaan ama khudaara ka timaada, iyo kuwa kale ee qorshaha ugu jiray ee dida ceelasha, ilaa 18 ceel biyood oo riigagada gacantooda hoos ku haysaa, way soo xumaanayaan, way gubanayaan, way intaa waa laga shaqeynaya, dee dib baa lagu wadaa.
Waxbarashadii caafimaadka haddaynu, guddoomiye, u soo noqonno, runtii oo dowladda hoose maamul daadejina ku samaysa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ka qabateen adoo soo koobaya labada, wax ma nooga sheegi karaysa?
60 bilood ee tegey soo maha mise dhammaantiiba?
Anu waxaas lahaa inta ay hawshu bilaabantay guud ahaan.
Runtii haddaynu saan dib u noqda, 7 sannadood iyo dheeraad halkan xillig soo haynay oo annagu Ilaahay subxana watacaala noo sakhiray isla sanadkii 13-kii, 14-kiiba inaan maamuldaadsinta ahayn degmooyinka ugu horreeyey ku dhiiraday ee iyagu u ahaa in iyagu ay qabtaan adeegyada baadi doonaya aanu ahayn. Marka hadda way dheeraanaysaa runtii, waqti dheer bay qaadanaysaa. Haddaan soo yaro kooban, wax weeyaan waxbarashada oo kale degmadu roolku meel ahaan jiray iyo caafimaadka labadaba. Haddii laga tegi waayo wax yaro quno waqtiyada qaar, Ay duruuf timaado, gaariyo mar loo iibiyey iyo maxaan ku rahdaa mar la yara caawiyo ma waa dhici jirta, laakiin iminka si joogtaa waxay la wareegtay adeegyadii ay u baahayeen waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo kasoo bilaabmaya waashmaankii, nadaafadii, biyihii, laydhkii, dibudhiskii, qalabayntii, hadday tahay kuraas, hadday tahay miisaan, hadday tahay iyo weliba macallimiintii oo dee maxaan ku rahdaa ilaa maamulihii inaan qayb aan ka bixino, dhaqaale siino. Caafimaadka oo kale dee waynu garanaynaa degmada roobku may lahayn. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin xarumo dhowr iyo toban ah oo ilaa shan MCH, markaa shan MCH, marka MCH leenahay waa adeeg 24 saacadooda. Waxbarashadii caafimaadka, caafimaadka culus labada, waayo waxbarashadu waa 8 saacadood oo qura, caafimaadku waa 24-ka saacadood oo adeeg hooyada dhalaanka loo qabanayo oo ma la yaqaano hooyadu goortay umulayso, ma laha waqti goortay soo dhacaysa lama yaqaan. Marka shan xarumood oo MCH bay degmadu gacanta ku haysaa iyo ilaa iyo sagaal PHU ama bar caafimaad. Runtii waxaan leeyahay waa guul gobolkan usoo hoyatay iyo degmadaba in dhaqaalihii degmada hooyada joogta banaanka iyo hooyada magaalada gudaheeda joogta aba isku si ay ugu helaan adeeg hufan oo dhaqaalihii oo meel kale ka imanay koodii iyaga cashuurta looga qaaday dib loo geliyo oo ay ku hesho meel ay ku umusho, oo ay ku hesho shaqaale u shaqeeya 40-ka saacadood, oo ay ku hesho dawadii oo aan wax kharashoo laga qaadayo marka leeyahay keena aana jirin. Laakiin ma noqon doonto kolle bilaash in lagu sii wado mustaqbalka. Markay doonaa hanaqaad noqono, waa inuu haddana mar kale ay lugahooda isu taagaan oo xarun walba xarun caafimaad. Imika way naqaanaa dalkeenu magaalo kasta oo magaalooyinka waaweyn waxaa leenahay hal dhakhtar, dhakhtar ama Ingiriiska inoo dhisay wax ka dambeeyay baana dhisay. Marka markaan leenahay Berbera dhakhtarkii weynaa aan leenahay la dhisay, maxaan ku rahdaa, 1944-kii la dhisay ama ka horba la dhisay. Weydii populationku waqtigaa goorma misuu ahaa, maantana misuu yahay? Waynu samayn karnaa dhakhtarro kale iyo xarumo kale oo caafimaad oo aada ballaaran. Marka waa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa inaynu cashuurtii qofka laga qaaday uu dhadhansano oo uu ku helo weliba adeeg bilaash. Marka hore inta lacag looga qaaday haddana bilaash loo siiyey. Laakiin waxaan bari doonaa insha Allahu taala waqtigii wixii dambe gaara ama xilka sii hayaba inay gaarsiiyaan inuu hanaqaad noqdo oo hore kasii socdo oo laga qaado dadka ay gartaan dadku, laakiin privateka wuu ka iibsanaya, lacagna wuu siinaya, inuu kan uu leeyahayna lacag ka bixiyo si uu uga maarmo gacamaha shisheeye ama inuu dib u noqoto oo dib u dhac ku yimaado.
Sax baa tahay, guddoomiye. Dowladda hoose waa dhab MCHyo iyo xarumo caafimaad oo fara badan ayay dhistay, qaarkoodna gacanta ay ku haysaa hawshooda sida adiguba sheegtay, laakiin waxaa jira weli degmooyin iyo tuulooyin kale oo iyana qudareynaya dowladda hoose inay hawshaa iyagana ay gacan ka siiso. Waa iyaga maxaad ka qorshaysaa?
Cabdisalaam, sideedaba degmadan Berbera ama maamul ahaan waxaan kaga duwanay maamulada kale oo dhan. Miisaaniyadda marka la sameynayo ma aha mid ay abuuraan maamulka degmada oo qure ee weliba qaybta maaliyaddu waxay kasoo bilaabtaa dadweynaha. Waad aragtay xaafadaha, guddiyada xaafadaha la shirnaa, baahiyahooda lagu saleeya. Xaafadaha magaalada qura kuma ekaanin, maca tuulooyinka lagu gudubnaa. Marka maadaama xanuun sanadkan jireen oo aan dibadbax badan aan jirin, sanadka 2021-ka waxaan aada u qorsheynay annagoon isleenahay oo aan naqaano goob kasta oo miyiya maanta ama tuulo ah oo degmadan ka tirsan in adeegyadoodu ay gaadhaan. Haddana population ahaan marka lagu sharciyo, waayo tuulooyinka waa naqaanaa, waa reer guuraawey. Marka xaggan u guuraan taa ka heli karaan, marka tan u guuraan taa ka heli karaan. Waxaan isleeyahay intooda badan waa gaarsiisan, in la sii xoojiyo, sare loo sii qaado mooyaane. Waayo in waxa soo koobmaya gaariga ambalaaska Berbera laga diro 150 kilomitir ama 140 kilomitir qof ka soo qaadayo ayaa adeegii loo dhoweeyey. Marka hooyada halkan marka laga soo qayliyo markaba waxay imanaysaa xarunta caafimaadka warse ee barta caafimaad. Haddii lagu xallin kari waayo, inta safety loo sameeyo ama badbaado loo sameeyo ayaa markaba ambalaas ku qaaday, haddana qaybta referralka ayuu bixinaya. Marka waxaan isleenahay kulli meel laga sii dhaqaajin karo maaha, meeshii u dambeysa maaha, meel laga dhaqaajin karo. Noloshu mar walba waa qabiil, meel laga dhaqaajin karo ayaa dadkiina gaarsiisay dhammaan gobolka oo dhan. Marka degmada Sheekh na laga reebo, degmada Sheekh inta doorasho gaara anagoo degmo gaara baan nahay. Marka majority 75% meelaha weeyaa degmadan Berbera marka gobolka loo eego. Maantana waxaad arkaysaa dee mandarkeeda iyo bilicdeeda ay leedahay. Marka tan maaha taynu doonayna, ama mid ka wanaagsan taynu doonayna insha Allahu tacaala. Marka waan sii wadaynaa haddii waqtigu Saamaxo oo loo ogolaado, la approve gareeyo, la yihahdo haddana hala sii wada developmentkii, insha Allahu dakhliguna sidiisuu soo noqon doonaa. Hoose dhacana adduunka oo dhan buu ku yimid dee hoose dhaca dhaqaale. Inaguna waxaanu rajaynaynaa in ayaamaha iyo waqtiga yara kooban ee harsan inaan uga faa'iideyno oon kaga tagno wax taariikha oo ummadda naga dambeysa ay nagu xasuusato, annaguna aanu ku raaxaysano, maadaama meelaan uga soconna aanay jirin. Halkan aanu degannahay, ubadkaygii joogaa, reerahaygii joogaan, meel aan u soconno kale ma jirto. Inaanu ku faraxsanaano wixii aan ummadda u qabanay oo jira oo weliba lasii develop gareeyey aad baan u jeclaysanaa.
Waay gudoomiye, mashaariicda matalan idinka qabiyoobay ee xilligan COVID idinka soo gaadhay, wadooyin, muxuu ahaa, dhismayaal kale oo maamul, waxaan filayaa runtii miyay ka mid ahaayeen mashaariic kuwan, mashaariicdaasi dhismayaasha iyo runtii iyo wadooyinku, mashaariicda idinka qabiyooday idinka soo gaadhay covidku?
3 biloodkii hore wixii noogu jiray si fiican baan u sagootinay. 3 biloodkii dambe bilowgoodii ayuu naga soo gaadhay covidka. Markaa sida tusaale ahaan waddada nimanka aan kuu sheegayay ee xaafadan Sabawanaag oo aanu rajeynayno in aanu iyada aanu sida ugu dhaqsaha badan u dhammayno, halkaas waddooyinka naga soo gaadhay. Laakiin sanadka waxaa ku jiray waxyaalo runtii bulshadana wax weyn u taray. Tusaale ahaan waxaa noo qorshaysnaa inuu sanadkan aanu furno gabagaboobo terminal bus stationkii oo in badan aan loo soo rafanin oo dhaqaalihiisu sida badan yahayo hal mar degmadu aan awoodu lahayn. Laakiin maanta meel fiican aan odhan karno ugu yaraan 85% waa dhammaystiran yahay odhan karayno, oo insha Allah bulshada la wadaagi doono waqtigeeda markaanu gabagabayno. Maxaan ku rahdaa, baarkinkii weynaa ee ugu talagalay gaadiidka isna waa qabsoobada, wuu istaagay oo dhaqaalaha dee ayaa dhisnaha kiyey, oo waxay ahayd in magaalada laga saaro gaadiidkan faraha badan ee bulshada dhibaya. Gaadhi sida xamuul sida oo intuu bakhaar dabada la galo rogaya mooye, inagoo gaadhi magaalada dhexdeeda isku wareega aanu jirin ayuu qorsheenu ahaa. Waxaa ku jiray laba park, park weyn oo huge oo 1.5 by 1.5 kilometer ah oon ugu talagalay downtownka magaalada aan ka fogeyn, oon ugu talagalay in mustaqbalka meel ay bulshadu ay ku nafisto oo qofku carruurtiisa waa taqaana Berbera maanta badun baad geenaysaa, badana dadka hore baa kugu buuqaya ama maxaan ku rahdaa waaba kugu koobanta inaad meel kale heli karto, aad gey karto, u dalxiis keeni karto. Dhul badan oo aanay dadku aanu muuqanin oo annaga noo qorshaysan baa jira oo baarkaa weyn ama maxaan ku rahdaa beer nasasho. Mid labaad oo dowladda hoose horteeda ah oo dhankii badda cagaageli waad ogey, isagana gacantii dowladda dib ugu soo celinay oo isagana noo qorshaysan, isagana aan ka shaqeynay ayuu ahaa. Marka waxyaalo badan runtii oo aad maxaan ku dhahdaa waxtar u ahaa bulshada ayuu saameeyey. Laakiin kama rajo xumino, waxaanu isleenahay insha Allahu sanadku intaanu dhammaanin waxaas intooda badan waa qabsoomi doontaa baan islenahay insha Allah.
Waxaa kaloo aan wax kaa weydiin lahaa, matalan dad guryihii loo dhisay dadka danyartaa in badan oo ka mid ah waa guddoonsiiseen, waxaan filayaa in kalena mala way harsaneed. Hawshaasi halkay maraysa?
Cabdisalaanow, waxyaalahan aada ugu faraxsanay ka mid tahay xaafaddaa dhan imika la yidhaahdo Freeland qaybteeda magaalaha la yidhaahdo. Runtii waa xaafad aada u nasiib badan, aada u nasiib badan. Aniga imika kuu sheegay xanaanada ugu weyn ee ama gobolku ama degmaduba ay leedahay ayaa imika gabagaba ah oo u baahan in la qalabeeyo, shaqaalina la keenay dawadii, adeegyada asaasiga oo dhan baa ku yaalla. Marka waxaan u qoondeynay dadkeena danyartaa inaan la saydhinin, waayo danyartu waa dad iyadaas ku nool oo dadka ku noosha isma bixin karayso, gaar u baxsiyadaa tegi lahayd. Marka xaafadan baan dul dhignay, waxay ahayd 300 oo guri bay ahayd, 156 ka mida waa la galay oo dadkii way ku jiraan. Annaguna maamul ahaan waan kaga warhaynaa. Runtii waxaan Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celinaynaa in dadkeenna yaqiintoodu ay wanaagsan tahay oo aanu qofkan aaminsaneen danyar baa tahay dee weligaa qof la caawiya noqee. Haddaad tagto ad arki karayso isbeddelka nololeed ay bilaabeen, wixii yaraa teenadii yareed inay ku maxaan ku mid la yar awooda, mid maqsin awooda inay develop gareeyeen. Taas anuguna hadda adeegyada aanu gaarsiinay sida biyihii oo kale iyo maxaan leerkii oo kale oo qofku iibsan karayo. Biyihina waa bilaash yihiin. Maariyaha wakaaladda biyaha aad ugu mahad celinayo dadka danyartaa wax lacaga xaafaddaa dhan aan laga qaadin, biyaheeda aan lacag laga qaadin. Marka 144-kii kale Iyagana iminka waxay marayaan stage fiican. Waxaan rajeynaa bilaha soo socdaa in iyagana intaa leeg waddadii ay degi doonaan, insha Allah.
Gudoomiye, Finland baad sheegtay. Finland waxaa sheegtay ama magaalo cad inay qawadeen tirada guryaha la siiyey, kadibna guddidii la kala diray. Arrinta adigu maxaad ka leedahay?
Haa, waxay mareen eg sideedaba anigu iminka maayarkii Berberaan ahay ama golaha degaanka. Waxaa naloo igmaday oo ummaddu bulshada iyadu noo igmatay inaanu horumar iyo mustaqbal iyo qaab ay bulshada laga bedelayo ayaa naloo igmaday. Noola igmanin dadka iyagana isku dirno reeraha iyaga, dadku inay islaayaan, qoryo isu qaataan, in propagandadii dadka laga hor yimaado, in dadka la kiciyo noloma igmanin. Guddida xaafadda waxaa loo doortay oo lagu doortay inay shaqeeyaan oy dadkan horumar u gaadhaan, gaarsiiyaanoo dowladdii hoose iyo maamulkii degmadaba ay mar walba wax wanaagsan uga soo jaraan. Xaase dhigu dhici karaa xaafadihii ka waaweynaaye soo jireenka ahaa, Daaroole iyo Barwaaqo, 31 bay heleen, 31 guri bay heleen. Marka iyadoo cordina cusub haddii la yidhi 20 baad heshay, percentageka ila waxaa lagu qaybinaya populationka, dadkii tirada xaafadaha iyo sida loo kala dad badanyay. Haddii dayarta xaafadda Burcashiikh oo dhowr iyo 70 heshay, iyana ay 20 heshay, dee waxaa leeyahay 20-ka ku badan baa leeyahay. Waxay kaga jawaabeen fallidii ku ah maamulkii nidaamkii wixii loo doortayba. Marka saasaan u kala dirnay. Runtii wax laga xumaadana waa ahayd, waayo waxa dadka wax u jara waxay lunsiiyey 20-kii. 20-kii dib baan u keennay, annagaa dadkii u yeedhnay, sidii baan haddana doorasho gaara ugu qabanay, sidii bay 20-kii nasiibkooda ka qaadeen ay dib ugu heleen. Waxaa la yaab in saddex qof markii loo xulay, saddex qof saddex guud haddana soo taageen, waan haddana intii leeg dib ugu celinay doorashadii haddana mar kale oo saddexdiina loo tartamay, haddana marka kuwii waayey haddana markii lagu celiyey. Marka welibana inta hadhayna waa waxay leeyihiin mudnaantooda. Annagaa dadkan u hayaan oon u sahan u ah, annagaa dadkan u maqan, annagaa mas'uulka ah oo Ilaahay subxana watacaala maanta mas'uul nooga dhigay. U doonayna wax meesaan ka doonno, wixii la soo helay wixii ka fiican xaq ay u leeyihiin bayna helayaan inta iyo kuwa kale ee baahanay magaalada naga saara baahidan horumar gaarno.
Waa tahay guddi. Markaa imika guddi cusub loo magacaabo?
Horta de golaha deegaanka wuxuu sameeyey guddiyada xaafadaha. Golaha deegaanka Berbera waxa in badan lagu xasuusan doonaa waa golo sharci dejineed oo waxa weeyaan mandatekooda ah shuruucda ay soo saaraan waa inaanu xeer jirana ka hor imanin, dastuurka qarankana aanu ka hor imanin. Marka bylaw bay soo saaraan. Shuruucda badan ay soo saareen waa qayb ka mid ah guddiyada xaafaduhu. Qofkan guddidan xaafadaha waxaa leedahay xeer dhan oo ay degmadu, maamulka golaha deegaanku ay ansixiyeen oo loo raaco. Marka halkii maayirku ka magacaabi jiray waxaa loo qorsheeyey in iyagu dadku ay doortaan ciday doonayaan iyagu. Marka xaafadda mateleysa dhalinyartu inay chance ka helaan meelaha siyaasadda ka loobin garan karaan, waa meelaha la doonaya dhalinyartu inay nolosha ka bedesho ama ay siyaasadda kaga hana qaado. Inanku xaafadiisii isku dayo, xaafadaada yar wax ma u qaban karaysaa, sideed u bedeli karaysaa, carruurta waxbarashadooda wax ma ka qaban karaysaa, caafimaadkooda wax ma ka qaban karaysaa, iyaga dowladda wax ma uga dooni karaysaa, hadday tahay mid heer degmaa iyo hadday tahay mid heer gobol iyo hadday tahay mid heer qaranaba.
Runtii gudoomiye, mashruucan bus terminal stationka iyo kaa baarika baabuurka gaadiidka dibadda laga saaray mashaariic aada muhiima bay ahaayeen. Marka ma idinla tahay inaad dowladda la galagastaan mashaariicaas inay halkoodii ka soo socdaan intii suurtagal?
May Cabdisalaano, wallaahi magaalada Berbera way koraysaa. Mashaariicda la saadaaliyo waxa horta ka wanaagsan inta jirta in la hayo. Tusaale ahaan, wala sidaan ugu dhacay waxay ahayd inaanu ilaalino sustainability-ga shaygan, inaanu shaygii aan ugu nimo inuu sare uga kacadiisa ma inaanu dib u noqonin. Marka mashaariicda aanu isleenahay ama saadaasha ayaga maskaxdayda ku jirta aanu isleenahay bulshada waa u qabanaysaan ama u qaban kari lahayd haddii aad magaranaysaa waqtigu idiin saamaxo, waqtigu dee noo saamaxayo. 5 sano aan ka liqnay, Cabdisalaano, dem aanu dhamaysan madaxleedkayga waa naloo kordhiya, waan dhamaysan, weli waan soo taagannahay. Laakiin waxaan isleenahay buug baad anu qori doonaa aan ahayn mid dadku nala wadaagaan, xafiiska ku haro oo aan ku qori doono waxyaalaha dhiban aan isleenahay. Marka haddaan tusaale ahaan ku siiyo, ilaa iminka inkastoo bulshadeenu diyaarba u ahayn, waa isdhex naallaa, ilaa hadda waa isdhex naallaa. In baynu ka yara kornay, laakiin inay saanu kala kornaa la doonaya inuu gaarigu wey caadi. Waxaad arkaysaa highway Gawaaridu marayso oo qolana xaggaa u yaacso, qolana xaggan u yaacayso, labadiba highwayga oo qofkii ka tallaabay. Marka inay kala socnaadaan dadkii oo gaadiid kala socnaadaan oo sanadkan waanay ku darnay inaanu sameyno meel gaar ay maraan baaskiiladu, meeshay marayeen mootooyinka, meeshay marayeen tareemada, khadkii tareemada, waayo magaaladu dee xukuma tareenku wax culus oo dabasanaacaya oo bulshadu ka baqata maaha, waa bas yaro magaalada dhexdeeda ka shaqeeya. Waxay u baahan tahay in loo tashado, waa la gaadhaa si yaro fududta loo tashado yaa magaalada gebigeeda tareen lagu wareejiyo. Oo waxaan u aaminsanahay in waxyaalo easy inuu iska yahayo aanu qaban karayno, waayo mashaariic badan oo adagba waa ku dhiiranayna. Waxaan islahay dad taa haddaad sanadka qaban kareen, 4 sano u kala sijabi kadabaasoo gaar hadduu doono adiga ayaa kugu ridaa weligaa taananaysaa. Marka wax badan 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 badan, beachkan oo kale oo noocan maanta uu yahay nooc ka duwan aan ugu talagalnay oo runtii naga nitaaqay dhowr jeer. Iminka Ilahay ka baryana subxana watacaala lacagtaa faraha badan leh ee EU nagu caawinayso oo ah in beachka wax lagaga bedelo habka maanta loogu dabaasho iyo safetygiisa iyo baarkinadiisa iyo adeegyadii ugu baahnaa qofka dalxiisaha inuu ka helo. Marka shaqo badan baa u taallaa maamulka degmada.
Marka lacagta EU-da maxaa hakiimay? Kofigu bay wax ka taarimaysa mise wax kala jira, gudoomiye?
Haa, meel koonfurka buu hakatay, bale waanigii dee sheegnay shaacinayoo inkastoo aanay noqonin hay'adii safka hore maray aanay ahayn oo anigii maanta wato kalfadhiga shaacinayna, maxaan ku rahdaa, laakiin lacag ka mid ah ayaa loo qoondeeyey in laga qayb galo 200,000 in laga soo jaro oo dibana koofika lagaga howlgalo. Laakiin ilaa hadda may dhaqaaqin, laakiin waxaan rajeynaynaa way soo dhamaystirteen. Wayna degmadu iyadu wax la soo baxdaa, dadkuna wayna inay canshuur bixiyaan noqdaan haddii doonaya inay horumar gaaraan. Runtii aad baan ugu mahad celinaya dadka reer Berbera. Waxaana kulleba intii aan joognay cashuuraha beriga ee rasmiga ah, cashuurahan leenahay maaha cashuuraha dibadda ka yimaadee kasarka naga soo gala maaha, waa cashuuraha berigeena leenahay. Cashuuraha beriga runtii sare u soo qaaday oo meel fiican kaga jira imika dakhligayga ama saadaasha sanad walba miisaaniyadeeda meel fiican kaga jira. Marka allahuma salli sala, waxaan uga jeedaa ma aaminsani in aynu, waayo wasaaraddu sanadka soo socda, wasaaradda maaliyaddu dowladaha hoose kabkii ay helayeen 100% bay ku dartay. Marka ma aha compulsory inaad sanad intaad bilowdo sanadkaba dhammaado, laakiin qorshaha jajabso. Hadduu $1 milyan yahay, qaybi 5 sano oo qaybi haddaad doontid, sanad walba qayb kamida qabo, soo taag. Imika ha iska hadalhayn bato, ha iska cuslaado, laakiin mid la intifaacsado noqon doonaa. Sida librarygaba intaasoo sanadood baynu soo wadnay, 3 sano ku dhawaad baynu soo wadnay librariga. Maantana waad ogtahay inta bulsho ka faa'iidaysataa. Kana si leeg 3 sano imika soo wadnay, sanadkana u dhamaado ayaanu rajeynayna. Marka baaxadda lacageed degmadu waa inay qorshe u yeelataa, u samaysataa, iyadoo sax tahay. Dowladda dhexe waxaan isleeyahay de wixii ay degmadu ku lahayd de way ka heshay, marka meel kale kaga cusaysaa ma jirta, waa in inteeda uun maamulatahay, qorshaysataa.
Gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay, gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa muddadii aa xilka hayseen waxyaabaha ugu waaweyn ee falawarka idin ahe ee maskaxda ku jira, wax ma nooga sheegi karaysa?
Walaa Cabsaan, inta haddaan saada ka jawaab, waxaan isleeyahay waxaa ku wanaagsan tahay bulshadu inay ka jawaabto.
Maxaase maskaxda ku haysa adigu?
De waxaad dareemi karaysaa oo Cabsaan waad joogtay Berbere, muddo xileedkii aanu joognay Berbere maxaa iska bedelaba? Ya annaga waxaan isleenahay waxaa kugu filan bulshada inteeda tabani, inta taban waxay tidhaahdaa wax kastoo Berbere soo kordhana cidin baa leh. Haddii hodheel dhisto ganacsadii, inay cidin baa hodheelkaa leh. Haddii maxaan ku rahdaa dukaan weyn u fiican oo qurux badan la dhiso, haddii guri yaro qurux badan la dhiso, inay cidin baa leh. Marka intaasaaba kugu filan mar haddii ina cidin looba aaneynayo. Dee waxay ka turjumaysaa bulshadu in isbedel jiro.
Isbedel jiro. Waa sax.
Haddaba in wax lusi jira oo kolley dadkeena dee waa intaa waa la saxamanaya, dadkeena waa lagu eedeeya, mas-uulkana waa lagu eedeynaya, mas-uulkana eedaas kale in mar walba lagu yidhaahdo waxa. Marka cidda lena iyagaas kale, laakiin waxaad dareemi karaysaa imise hudheelo waaweyn oo maanta fiican oo maanta indhaheena aba magaalada kusoo kordhay. Maxaa isbedela magaaladana kusoo kordhay? Halkaynu shalay joogna, halkaynu maanta joogna? Haddaynu shalay karyoonka xashiish ku guraynay, maanta gawaari ku filan baad gurtaa. Ya haddaynu waddooyin badan oo aan magaranaysa aanu lahayn oo burbura, maanta waddooyinka intooda boqoleeda u badan waa asfalt magaalada. Haddii shalato oo riyaha iyo geel iyo adhigii looda caadab iyo dhaqan ka ahaayeen, Dee maanta ma jiraan. Haddii shalato aan geed la beerayno magaalada aanay aqoon inay geed beerato, kii Ingiriisku inoo beeray oo marba qarjabaya oo iskiisa ga dhaco gaboobay mooyaane, haddii maanta bulshada iyadu beeranayso oo qof kastaaba ku tartamaya gurigiisa inuu geed uharsado iyo mid cuno oonaba ku beero, dee waa wax ummadda xataa haddaanad wax qabanin sunnahan jeexnay ayaa nagu filan annaga.
Waay gudoomiye, ugu dambeyntii maxaad soo jeedi lahayd ee dadka reer Berbera iyo guud ahaanba kuwa reer Somaliland ee aad kaga faa'iidaysanaysaa fursadeena maanta barnaamijka gabagabada?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay jaaniskaada siisay gabagabada. Dadka reer Berbera waxaan leeyahay guusha waa la gaadhaa, laakiin guusha gaadhisteeda waxaa ka adag sida loo haysto. Waxay noo qabsoomay aynu ilaashano oo makasta ka ilaalino. Tusaalahaan Cabdisalaanow, haddii aad istidhaahdo waxa kugu imanaya khaladkaa ka jawaab, waxaad lumisay wixii aad qabanaysay, wixii aad qabanaysay baad lumisay. Marka tusaale ahaan oo kale, markaan dhirta weynay, wax dagaal nagaga yimi kuwii xoolaha ku haystay magaalada aad u tiro badnaa. Geedkan beernaba habeenkii la baxaya, geedkan beernaba habeenkii la baxaya, maanaan raadinayn intaan soo qabano, maanaan xidhayn, wax maanan geenayna. Markuu saaraba isaga gacmo daalaya, anigoon ku ridaynay. Marka waxaan leeyahay maantana qof kasta oo muwaadin oo maanta reer Berbera degani isagaa dhirta beeraa, isagaa waraabiya, isagaa daryeesha, isagaa ilaashada. Waad aragta waxaa hayaab iyo faraawil maanta magaalada ku yaala. Waxaan leeyahay wixii inoo qabsoomay ha la ilaaliyo, ee hantidiinu gashay ee lacagtiinu dhaqaalihiinu galeen inta makasta ah halaga ilaaliyo, inta wax magaratada iyo inta horumarka nacab. Tusaale ahaan oo kale, iminka maanta waxaanu ugu dambeyntii sameynay iminka bishii ugu dambeysay in signboardkii, traffic signboardkii ama hagihii wadada ee u sheegay wadadaas waa khalada ka joog, halkaa carruur baa maraysa ka joog, halkaas waa wada xidhan ka joog, dowladdaasi ayaanu keennay, iyadoo ugu talagalnay inaad kees u yeelato maxaan ku radaa cimilada ay Berberi leedahay oo ah birta Faransada waa inta xalisani. Haddana intan dhexe ee lagu qorayo hadallada waa la bedeli karaa, hadalka waa la wareejin karaa, wax kale lagu qori karaa, loo bedeli karaa haddii go'aan, haddii waddadu isbedesho, haddii saxmadu badato, haddii speedka oo kale, haddii halkaas 30 loogu talagalay, berito 40 baa laga dhigi karaa nidaamka trafikada. Marka kaa waxaan ka dhignay sticker yaroo loogu talagalo reflection la celinaya. Carruurteeni arkaysaa ama dhalinyartii ama dad waaweynba arkaysaa habeenkii jeexaya oo wixii loogu talagalay tacabkii la goynaya. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera, wixii inoo qabsoomay ee dhaqaalahaaga iyo lacagtaada gashay, mid annagu aan leenahay maaha, waa ka adigu aad lahayd wey, waa cashuurtaada oo maanta muuqanaysa oo meel walba ku taalla. Ilaa shala leenahay wixii marba lagu inoo qabsoomaa ha la ilaaliyo, waxaa laga ilaaliyo makasta. Halkaa waxaan ku dhijinay afarta koonada kitaabka in qofka la xasuusiyo safarka soo gelaya magaalada iyo ka ka baxayaaba inuu Ilaahay digrigiisa xasuusto. Subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin ayaanu ku qornay, oo ah qofka muslimka markuu baxayo inuu ducada Rasuulka calayhi salaam ku saaro. Qaar baa dhagax ku garaacay jijibiyey. Waa makaste maaha, waa ma odhan karna xataa waa qof ka xun horumarka, ma odhan karna waa qof. Marka waxaan leenahay hal ilaasho, waxaan leenahay publica waxay noo suurto gasho wax badan oo magaalada bidhaanteedii quruxdeeda ah weli cabsi laga qabo ayay u taagan yihiin. Tusaale ahaan oo kale security-ga oo kale, magaaladeena security-ga intaa wax dhibaato ku haya dadka waa burburinaya. Intaa bulshadu joogta mooyaane meesha bannaanaad ka taagtaba si gaara u ammaanaya xaafadda Mooske la yidhaahdo iyo guddigeeda aad baan u ammaanaya, waayo waxaan ku ballanay bay fuliyeen. Waxaan u sawirnay xaafadda iyo qurux badan, waxaan tusnay xaafadda sidaan doonayaan ka dhigno, xaafadda sidaan ka doonayaan ka dhigno, laakiin inay sii jirto guriga iyo xaafadda dadka degan baa maanta dhirtooda iyagaa ilaashada, iyagaa ka warhaya, cidma jarjarto, wadadoodii waa qurux badan baa u taalla, foostooyinkii loogu talagalay xashiishka lagu shubaan weliba halkaa laga soo horumariya. Aad baan u ammaanaya xaafadaha kalena. Runtii waxaan leenahay ha ku daydaan oo ha suurto gasho xaafadda Wadajir iyo xaafadda Burcashiikh oo ah halka ugu dadka badan lee magaalada. Xaq buu u leeyahay qofka reer Burcashiikh, qofka Wadajir joogaa inuu helo security light habeenkii xaafaddiisa inay badhaanto oo maatidu ay nabadgelyo ku marto oo aanay wax qaaqulay aanay arag carruurta inaga jijibinaysa ee inaga burburinaysa. Moscow waxaan ku xidhnay qashaafadihii, ilaa in qashaafadihii way baxayaan oo shaqeynayaan, toos bay ku shaqeynayaan. Wax alla wixii aan ismay bedelin. Marka intaan doonayna waxa inuu qofku garto, muwaadinku inuu garto inuu isagu leeyahay wax. Marka waxaan leeyahay ilaashada cashuurtana bixiya.
Maadaama cashuurta maanta dareemayso, dhadhansanayso. Ya tusaale ahaan, imika xaafadda Moscow ku taala MCH-ka labaad ba ku yaala magaalada, ma jiri jirin. SOS baa jiri jirtay oo hay-adeedo mar qura bay naga laabtay. Maanta cashuurtoodii bay ku shaqaysaa. Maanta waxay hoos garaysaa, maxaan ku wadaa, ugu yaraan 20,000 oo qof ayay hoos garaysaa oo hooyo iyo dhalaankeeda ah. 20,000 oo qof ayaa ku xidhan. Marka waxaan leeyahay, cashuurtaadii dhadhami. Haddii cashuurtaadii gabadhaada inta lagu geeyo, beritan waxay heli doontaa gabadhaadu ama adigu waxaad heli doontaa caafimaad taamo. Haddii wadna u baahato, wadnaha Berberinta lagaa soo qaado, lagaa saaro, wadna kale lagu gelin doono, oo beerka lagaa saaro doono, keliya lagaa saari doono, adiga cashuurtaada wax lagu qabanayo ayay gaari doonaa. Dhakhtarkeedu sare u socdaa, meel fiican buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Allaha barakeeyo guddiga caafimaadka iyo isuduwaha caafimaadka. Runtii meel fiican bay marinayaan. Haliskara tagaan leeyahay, hala shaqeeyo inta wax noo qabanayso, wax noo qabanaysaa. Intaasay ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Barnaamijkii intaas ayuu ku dhanyahay. Mid lamid ah intaynu ku kulmayno, annaga iyo guud ahaanba bahda TV-ga qaranka ee gobolka Saaxil, waxaan sidaa iyo nabadgelyo iyo amanaal. Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay.